2030-ka intaan la gaarin. Waxaa lagu leeyahay lamber 1, Jose Mourinho ayaa noqon doona tababaraha xulka Portugal una qaadi doona koobka adduunka. Waxay noqon doontaa kahor waxa hordhaca baa lagu leeyahay, ka hor intaan la gaarin baa lagu leeyahay sanadka 2030-ka. Labo aan aadno. Kylian Mbappe, mataqaani cunugan gaabka PSG u ciyaara, ayaa noqon doona lagu leeyahay cayaartooga ugu qaalisan kubadda cagta kamaldaariga, waxaana uu qiimihiisu gaari doonaa 300 oo milyan buu noqon doonaa. Waxaa lagu leeyahay Mbappe wuxuu noqon doonaa yaa ka hor 2030-ka, intaan 2030-ka la gaarin, Mbappe wuxuu noqon doonaa cayaartooy 300 oo milyan lagu gatuu noqon doonaa ninka ugu qaalisan kamaldaariga. Cunugaas dhagaha dheer kala noqonaya, cunuga ma adduunka laga qaban kara, cunugan cunuga adduunku waali lahaa. Neymar ayaa isna noqon doona cayaartooyga ugu horeeyay taariikhda kubadda cagta 1 milyan isbuuci mishaar u qaato. Ka daray wayaane, waxaas macquul maan, 1 milyan a isbuuci mishaar loo qaadanaya. Waxaad arki doontaa cayaartooyga ugu horeeyay 1 milyan isbuuci mishaar u qaadanaya, waxaanu noqon karaya lagu leeyahay Neymar inta aan la gaarin 2030-ka. Saddex aan wahadno. Manchester United ayaa ku guulaysan doontaa lagu leeyahay Premier League markiidii ugu horeysay baa lagu leeyahayo, kadib muddo dheer hadda Manchester Real soo qaaday. Ugu dambeyn intaan la gaarin baa lagu leeyahay 2030-ka, Manchester ayaa dhihi doonta: "Oh, iga taagniyo Liverpool camal aan ugu dhici rabtii horyaalaan qaadna," ugu dambeyn dhihi doonta. Steven Gerrard ayaa lagu leeyahay Rangers ayaa markii ugu horeysay horyaal ku guuleysanaya, oo nimanka Rangers la yiraahdo ayaanu weli horyaal ku guuleysan tan iyo muddo dheer. Marka Steven Gerrard baa ka dhigi kara ayaa lagu leeyahay kooxda Rangers inay mar kale dib ugu guuleystaan horyaalka, isagoo mataqaanaa tababar Steven ku guuleysan kara Rangers horyaal u qaadi kara lagu leeyahay. Ugu dambeyntii kooxda Carbeed ee Man City oo aan Champions League aad ugu dhib badan ayaa ku guuleysan doonta lagu leeyahay ugu dambeyn Champions League. Sida marka waxaa loo saadaalinayaa ka hor 2030-ka inay ku guuleysan doonto tartankan dhibay ee Champions League. Arsenal ugu dambeyntii iyana horyaal bay ku guuleysan doontaa lagu leeyahay tan iyo 2003 inta aan la gaarin 2030-ka. Waxaad arki doontaa Ramos oo tababaro Madrid ah, Real Madrid tababaro baad arki doontaa ka hor intaan la gaarin 2030-ka lagu leeyahay. Waa waxyaabaha dhici kara kubadda cagto.